Iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Qodobadan warkii idinku haya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dadka ganacsatada ee ku dhaqan gobolkaasi inay gargaar iyo gurmad ay la gaaraan dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Allaha u naxariistee meydka xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo maalintii shalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho, isagoo meydka marxuumka lagu aasay qabuuraha ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa cambaareeyey falalka kooxaha argixisada ay ku qaadeen xarunta Westgate ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo maalintii saddexaad ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kooxaha weerarka ku qaaday xaruntaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii maalmihii u dambeeyey uu ku maqnaa safar dibadda uu kusoo marayay, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta, isagoo maanta si weyn ay usoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah qaraxyo ayaa gelgelay xarunta Westgate ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalintii saddexaad ay isku hor fadhiyaan ciidamada ammaanka dalkaasi Kenya iyo kooxihii la wareegay gacan ku-heynta xaruntaasi, iyadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in ugu yaraan 7 qof lasoo badbaadiyey, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka rayidka lagu haystay gudaha xaruntaasi. Waxaa sidoo kale akhbaaraadka caalamka idinku haynaa banaanbaxyo ayaa ka dhacaya qeybo ka mid ah dalkaasi Bakistan, kuwaasi oo ay dhigayaan dadka laga tirada badan yahay ee Kiristaanka ee ku nool dalkaasi Bakistan, kadib markii maalintii shalay ahaa weerar qarax lagu qaaday kiniisad qadiimi ah oo ay ku cibaadaysanayaan kooxahaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u diray ganacsatada iyo hay'adaha samafalka inay gargaar gurmad ay la soo gaaraan dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Xuseen Shakrac.
Shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, oo ay goobjoog ahaayeen kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Mahdi Maxamuud Cali, Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Abtidoon Xalane, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Nuur Axmed Diiriye iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calisow ayaa maanta waxaa looga hadlay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle iyo dhibaatada ay gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calisow ayaa waxa ugu horreyntii uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira, wuxuuna sheegay fatahaad ballaaran uu sameeyey webiga Shabeelle inay ku baaba'een in ka badan 30 tuulo, islamarkaasina dadkii deganaa tuulooyinkaasi ay hadda yihiin kuwo ceyr ah oo aan waxba haysanin. Waxa uu sidoo kale Mister Calisow sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo lala soo gaaro, isagoo ka digay cudurro halisa oo hadda qaarkood la sheegay in ay dilaaceen.
Dadkii ku dhaqnay tuulooyinkaas ilaa 30 tuulo maanta waxay taagan yihiin iyagoon shelter haysan. Maalintiina cadceeddaasay taagan yihiin, wax ka kuleel badan male carramadooda. Habeenkiina Siberia waaye oo waa dhaxan qabow ah oo loo adkaysan kara. Beerahoodii oo dhan waxaa ka koreeya biyo ilaa 6 mitir joogoodu yahay, sida wasiirku idin sheegay. Agabka guryaha u yiila iyo kaydkoodana biyihii waa xaaqdeen. Waxay soo istaageen yacni wax ka yar daqiiqado dad mucsir ah in waxba haysan. Waxa ay cunayeen, waxa ay hubinayeen, guryahoodii, beerahoodii ay dalaga ka soo goosanayeen, intaa hal mara aafadii qaatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka Mahdi Maxamuud Cali ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in dowladda oo kaashanaysa hay'adaha caalamka ay gargaar la gaaraan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmaha soo aadan, waxaana wasiiru dowlaha uu baaq u diray dhammaan beesha caalamka iyo dowladaha taageersan Soomaaliya.
Yeernay inaan gaarsiino qaladhaan dalalkaan saaxiibka nahay, hay'adaha caalamka, international community-ga iyo cid allaale ciddii aanu aragno inay wax ka qaban karto, kaalmo degdegana gaarsiin karto, hadday tahay cid degan, kuwa degan degaankooda uu yahay ama fariisimahooda uu yahay magaalada Muqdisho ama dalka gudihiisa ama dabaddaba. Waxaan qabnaa inay tahay si waktigii ugu habboonaa oo loo baahan yahay in wax laga qabto.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Allah u naxariistay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo kooxo hubaysan maalintii shalay ay ku toogteen magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loo sameeyey, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Caliyare.
Meydka Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo koox weysan ay ku dileen xaafadda Buulxuwi ee degmada Wadajir ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey qabuuro ku yaala gudaha isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Aaska qaran ee loo sameeyey meydka Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan waxaa kasoo qayb galay inta badan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, labada guddoomiye ku-xigeen ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare Cidiid Cabdulaahi Alkaxaaf, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, dadweyne kale iyo qaar ka mid ah qaraabada xildhibaanka geeriyooday. Waxaana aaska loo sameynayay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan markii uu soo gabangaboobay dhaqamadii uu baarlamaanka ku dhex lahaa faahfaahin uga bixiyey saxaafadda gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana guddoomiyaha guddi gaara oo guddoomiyaha baarlamaanku u magacaabay inay qabanqaabiyaan aaska meydkaasi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeylan Nuriikar.
Mas-uuliyaddiisii iyo dhowrsanaantiisii iyo sharaftii uu ka tegey waxa weeye saamayn weyn ayay runtii lagu reebtay.
Ilaahay ha ka samarsiiyo qoyskiisa, asxaabtii, eheladii iyo qaraabadii oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada qaranka. Xuseen Cabdisalaam kama sheekeyn karno, waa naqaana wuxuu ahaa iyo habkuu ma taqaannaa waddanka ugu dadaali jiray iyo suu u jeclahay ma taqaannaa baarlamaanka inuu baarlamaan shaqeeya uu ahaa.
Guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee ka qayb galay aaskaasi waxa uu sheegay in dilka loo geystay Xuseen Cabdisalaan ay sii adkeynayso xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kale.
Qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka si gaara, laakiin waxaan qabaa annaka waxay sii adkeynaysaa runtii dagaalka aan kula jirno runtii nimanka nabaddiidka ah ee dadka qofka u taaganba nabad doonaya Soomaaliya inuu ka shaqeeya amuuraheeda, ma garanaysaa, khaarijinaya. Marka annaga waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkiisii, waxaanu leenahay annakaa joogna, Ilaahay jannadii firdawsaa ka waraabiya. Laakiin Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay Tan ha noqoto mid innaka isu keenta, mid na midaysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf ayaa isaguna wuxuu ka hadlay waxyaabihii uu ku yaqaanay xildhibaan Xuseen Cabdisalaan inta aan la dilin.
Dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, ma Ilaahay uga siiyo inuu badan buu ahaa. Islaamnimona anigu ma qabo, Ilaahay baa xisaabiya dadka, laakiin anigu ma qabo ninka islaamsanaa inuu Islaam uga dhowaa. Intaan dadka ku aragnay waxa dadka laga rabo, tilmaamaha lagu garto qofka islaamkii inuu leeyahay oo dhan ayuu lahaa.
Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan wuxuu kasoo mid ahaa dowladii kumeel gaarka ee dalka soo maray. Shalay gelinkii dambe ayaana xilli uu ka soo baxay xarunta Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay deegaanka Buulxubi, rag hubeysan ay rasaas xoogan la beegsadeen gaarigii uu watay, taasi oo keentay in dhaawaca loo geeyay isbitaalka Madiina uu ugu geeriyoodo. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne aad u fara badan, kadib markii maalmihii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Ubax Siciid.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si heer qarana loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta. Anaa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warshadaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo qolka VIP-ga kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay intii uu ku sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta inuu kulan la yeeshay gudoomiyaha baarlamanka waddanka galbeedka Afrika dhaca ee Niger, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii ay Somaliland iyo waddanka Niger u yeelan lahaayeen xidhiidh dhow.
Maamulka Puntland ayaa cambaariyey weerarka kooxaha ay ku qaadeen xarunta Westgate magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalintii saddexaad ay isku horfadhiyaan ciidamada ammaanka dalkaasi Kenya iyo kooxihii weerarka ku qaaday xaruntaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Dowladda Puntland ayaa maanta ka tacsiyeysay dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii lagu qaaday suuq lagu tukaamaysto oo ku yaala magaalada Nairobi, kaasi oo kooxaha dabley ah ay soo weerareen 20-kii bishan, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare xoog la isugu jira naf iyo maal. Shir jaraa'id oo maanta qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdilaahi Maxamed Faarax Aswad, ayaa sheegay inay ka xun yihiin weerarka naxdinta leh ay kooxaha dableyda ah ku weerareen suuqa Westgate oo ku yaala magaalada Nairobi, kuwaasi oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo arxanlaawayaala oo ku qaraabanaya diinta Islaamka. Sidaa darteedna uu sheegay inay walaalahooda dariskooda ee Kenya ay la qaybsanayaan naxdinta iyo weliba murugada.
Dowladda iyo shacabka reer Kenya dadkii looga xasuuqay weerarkii ku dhacay suuqweynaha Westgate ku yaala magaalada Nairobi. Waxaanu sidoo kaleeto tacsiin diraynaa dadkii iyana ay uga dhinteen ama ugu waxyeeloobeen dadka ay jeclaayeen halkaas weerarku ka dhacay. Waxaanu iyana caddaynaynaa in naxariislaawayaasha suuqaas dadka ku waxyeeleeyay ama ku laayay aan loo qaadan karin inay matalayaan ama leeyihiin magaca diin Islaam ama magac ummad iyo shacab ay ka tirsan yihiin. Kuwaasi waa kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walbaba dhiigooda daadiyo oo ku xasuuqa meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa hortaagan horumarka iyo nabadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed inay usoo noqoto. Sidaas awgeed waxaanu leenahay ummadda iyo dowladda reer Kenya walaalayaal Qaybgalaynaa oo idinla wadaagnaa naxdinta iyo murugada halkaa idinka soo gaartay. Waxaan u rajaynaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay booganeeyo.
Tacsidan ay u dirayso dowladda Puntland dhigooda Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinkii saddexaad ay kooxo dabley ah ku jiraan suuq si weyn looga dukaamaysto oo ku yaala magaalada Nairobi. Cabdirasaaq Maxamed Xayir Honesty, Kalsan TV, Garowe.
Gegida diyaaradaha Cigaala Airport oo dib u dhis xoogan uu ka socday maalmihii u dambeeyey ayaa maanta howlihiisa dib u biloobay, iyadoo duulimaadyadii ay si caadi ah uga duuleen maanta garoonkaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Dowlad.
Waxaa maanta si toosa u soo fadhiisatay garoonka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa shirkadda weyn ee duulimaadyada ee African Express, taas oo shaaca ka qaaday inay si joogta ah u soo fadhiisan doonto garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport. Shirkadda African Express oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee iskaga kala goosha Geeska Afrika iyo waddamada ay degto amaba deegaanada ay degto Soomaalidu, diyaaradda weyn ee maanta ay soo dejiyeen amaba ay keeneen garoonka caalamiga Cigaal oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dayactir iyo ballaarin lagu samaynayey ayaa waxaa ka hadlay mas-uulka u qaabilsan Somaliland shirkadda African Express oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Gaas ayaa ka warramay diyaaradda ay maanta soo fadhiisiiyeen iyo duulimaadyada ay ka samayn doonaan garoonka caalamiga ee Cigaal.
Iyo Laascaanood iyo ilaa Puntland ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya, si aan halkaa dadka uga qaadno oo aanu degno Hargeysa iyo Berberaba. Waxaa ka mid ah iminka Hargeysa ayaanu maanta soo fadhiisannay, madaxweyne ku-xigeenkii ee Somaliland ayaa nala socday. Horta garoonka diyaaraduhu wuxuu ku dhisan yahay waa cilmi iyo waa shaqo. Marka wax siyaasi sheegaya anu kama warrami karo, anu siyaasi ma yihi, laakiin annagu chief pilotkaygii wuu yimid, wuu tijaabiyey, isagoon cidna sidin buu yimid, wuu gartay, wuu eegay, runwayga airport managerkaa geeyey, wuu geliyey, wuu akhriyey, wuxuu caddeeyey inay diyaaraddaasi fadhiisan karto kana kici karto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duuliyihii ama kabtankii diyaaraddaasi waday oo sheegay kalsoonida uu ka qabo garoonkan soo fadhiisitaankiisa iyo sida uu ugu habboon yahay in diyaaradaha waaweyn ay soo fadhiistaan. Ugu dambayntiina wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa mar kale caddeeyey in garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport uu ku habboon yahay in diyaaraduhu ay soo fadhiisan karaan, dacaayadihii laga fidinayay muddooyinkii ugu dambeeyeyna wax ka jira haba yaraatee aanay jirin.
Muwaadiniinta su'aalaha uga baahan warbaahinta dhammaan waxa weeyaan nin xulaantu inuu wax qabsanayo ayuu waa dhuumanayna, waanu taashoonaynaa, waana wax.
Xasan Cilmi Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska ciidamada Puntland ayaa maanta soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka soo qabteen gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ku howlanaa howlaha tahriibinta. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Cabdinaasir ee nooga soo warama magaalada Boosaaso.
Taliyaha ciidamada badda Puntland ee marka lasoo gaabiya magacooda loo yaqaano PMPF, Admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa maanta warfidyaenada u soo bandhigay 14 qof oo laga soo qabtay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo u kala dhashay wadamada Soomaaliya, Itoobiya, uuna sheegay inay ku howlanaayeen wax tahriibinta.
Muddo 5 casho hadda laga joogo waxaa bilowday howlgal ku aadanaa tahriibta, dadka wax tahriibiya oo isugu jira dadka xafiisyada leh oo ay dadka ku soo hirtaan oo soo xiriiriya, oo isugu jira Etoobiyaan iyo dad koonfurta Soomaaliya ka yimi oo ay dadka ku soo degaan, iyo dadka doomaha ama saxiimadaha leh ee Yemen dadka u tahriibiya, iyo kuwa dadka kaxeeya oo u lugaysiiya oo meelaha laga raraygeeya. Ilaahay fadligii waxaanu ku guulaysannay in aan soo qabanno 14 qof oo isugu jira saddexdaas nooc oo ka shaqeeya tahriibta oo dadka ku gura badda. Dadkaas waxay gaareen inay magaalada Boosaaso dhexdeeda ay ka furtaan xafiisyo aan la qarinayn oo halkaas dadka lagu kala xaraasayo.
Maadaama ay waajibaadyada noo idmaday ay ka mid yihiin la dagaalanka tahriibta sharci darrada ah, tillaabadaas ayaan qaadnay waana ku guulaysanay. Waxaana soo qabannay 14 qof oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Maanta oo ay bisha 23 tahayna waxaan u gudbinaynaa ama loo gudbinayaaba xabsiga.
Admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa docda kale ka warbixiyey howlgallo ee ciidamada badda Puntland ee toddobaadadii u dambeeyey ay ka sameeyeen xeebaha dhaca deegaanada bariga fog ee gobolka.
Waxaa kale oo jiray howlgallo kale oo aynu bisha tan bilowgeedii aan gallay 28-kii bishii August ilaa iyo 7-dii bisha Sebtembar socday, oo ahaa in aanu dhulkaas bariga ah laga soo bilaabo Xaafuun, Baargaal, Calula, Bareeda, Murcanyo, Xaabo, Ceelgaal, dhulkaasoo dhan aan soo marray oo aan soo indhaindhaynayna xaaladda dadku ay ku nool yihiin iyo dhaqdhaqaaqa inuu ka jiro burcadbadeed. Falilah alxamdu, waanan ku guulaysanay runtii si wanaagsan. Aad bayna dadkii halkaa communitiga aan u tagnayna noo soo dhoweeyeen. Haddana dhaqdhaqaaqaasi waanu sii xoojin doonaa.
Si kastaba ahaatee, tallaabadan ciidamada badda Puntland ee BMBF ay ku soo qabteen kooxahan ku howlana wax tahriibinta ayaa qayb ka ah dadaalay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen deegaanada Puntland, kuwaasay kula dagaalamayeen kooxaha burcadbadeed iyo sidoo kale dadka ku howlan wax tahriibinta. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xerada ciidamada badda Puntland ee BMBF, duledka magaalada Boosaaso.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey wafdi ballaaran oo horkacayay madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo dhowaan gaaray dalkaasi Sweden. Waa kan wariyaha iyaga nooga soo warama Sweden oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Stockholm wafdi ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo wafdigan uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, waxaana ka mid ahay qaar ka mida golihiisa wasiirada, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen magaalada Stockholm jaaliyadda reer Galmudug State iyo shacabka Soomaaliyeed oo badan. Waxaana wafdiga la dejiyay hotelka Scandic Hotel, iyadoo casho halkaasi loogu suubshay. Haddaba TV-ga Kalsan oo waraysiyo dhinacyo badan taabanaya uu siiyey Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dib u dhiska dalka Soomaaliya ee Midowga Yurub uu qabtay magaalada Brussels ee dalka Beljimka iyo qodobadii kasoo baxay, sida uu maamulkooda u arko, iyo weliba arrimaha burcabadeed, amniga iyo weliba maamulka Galmudug State. Waxa uuna sheegay in shirkii New Deal uu ahaa mid fursad qaali u ahay shacabka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan, halka burcabadeedana uu sheegay inay sii dhammaanayaan, islamarkaasna beesha caalamka waxa ugu baaqay in ay dadkii ay ka wacyigeliyeen islamarkaasna ka haray ay fursado shaqo u abuuraan. Dhanka amniga ayaa waxa uu sheegay in isbeddel ballaaran ay suubiyeen, ciidamo badana ay tababareen, halka kuwo kalena ay tababareen si amniga loo sugo. Waxaa kale uu sheegay in maamulku isbedelo badan ka suubiyey dhinaca maamulada hoose, isagoo uu sheegay in dadku iminka ay soo dooranayaan dadka hogaaminaya. Ugu dambeyntii ayaa Mudane Qeybdiid waxa uu fartiin u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka Soomaaliya, halka qurba joogta reer Galmudugna ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka uu maamulka ku tillaabsanayo. Safarka Madaxweyne Qeybdiid iyo wafdigiisa uu kusoo gaaray dalka Sweden ayaa waxa uu yahay mid ay kaga ogaanayaan xaaladaha dadka jaaliyadaha reer Galmudug ee ku dhaqan dalka Sweden ay tahay, iyo weliba iyaga oo tashiyo ballaaran la suubinaya dadka Soomaaliyeed. Maxamed Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay faa'iidada ay leedahay dhaqashada shinnida iyo weliba qeybaha kala duwan ee xoolaha. Warkan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Jacfar Riiraash.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Aadan Ibraahim iyo agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi beeraha Cabdilaahi Cismaan ayaa maanta kala qayb galay ururka Bulaale oo ah urur soo saara malabka iyo dhaqashada looda caanaha badan ee loo yaqaano Holandiiska oo lagu qabtay tuulada Caratuulka ee duleedka magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor, mas-uuliyiinta ururka Bulaale iyo marti sharaf kule aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Aadan Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi beeraha Cabdilaahi Cismaan Faarax oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay mar kasta la hirgeliyo mashaariic noocan oo kale ah ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxa weeye yaa maashada taariikhda galay oo la odhan jiro Mahatma Gandhi ee Hindiga ahaa ayaa markuu dadkiisa la dardaarmayey ayaa wuxuu yidhi: Baahidiina soo saara, xaaladiina yareeya. Maanta halkan waxaynu ku arkayna waxa weeye farxad. Qof kastoo muwaadina oo muwaadinimo ku jiro wuxuu ku farxanaya soo waxaan gaar ahaan waxyaala waxaa la qabtay annagoo noo tahay horumar iyo farxad wasaaradahaan waanaynu ku faanaynaa waxa uu qabtay muwaadinka Mawlid.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay faa'iidada dhaqashada shinnida iyo dhaqashada looda caanaha badan ee soo saarta caanaha tayada leh ee Holandiiska ayaa waxaa kale oo ka hadlay mulkiilaha Mawlid Nuur Aw Cumar iyo maamulaha Muxyidiin Maxamed Maxamuud.
In aanu maanta soo bandhigno iyo in aanu waxqabadkan inta leeg aanu samayno marshuucan, waxaan inigu casuunay in aanu inii soo bandhigno in dalkeennii ay wax ka soo baxayaan, in dalkeenna uu wax ka soo baxayaan oo weliba faa'iido isagoon meelna loo dhoofin, aan cidna ku caawin, laga gaari karo.
Waxaan hadda doonayaa insha Allah inaan soo bandhigo mashruucan aadka u ballaaran ee quruxda badan leh ee in ka mida aan halkan joogno aad indhihiina ku arkaysaan, in ka badanna ay ka jiraan dooxan halkani oo aan ku samaynay markaasi biyo xidheenno anaan ku beernay markaas Suudaan grass iyo weliba briskii oo hadda isagoo hor leh aanu tijaabooyin badanna aanu ka samaynay. Ayaa mashruucani lacagta ku baxday waxay gaaraysaa ilaa hadda $78,000.
Waa markii ugu horreysay ee urur noocan oo kale ah laga hirgeliyo gobolka Gabiley, tani oo wax weyn ka tari doonta baahiyaha malabka iyo caanaha looda oo bulshada reer Somaliland ay markii hore dibadda looga keeni jiray. Jacfar Cawir Hiiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Ciidamada badda ee Puntland ayaa deeq raashiin ah u qeybiyey dad ku dhibaataysan deegaanadaasi, kuwaasi oo la soo gudboonaatay xaalad adag. Faahfaahinta warkana waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Ciidamada badda Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey xarumaha ay ku jiraan dadka danyarta iyo weliba dadka ka xanuunsanaya maskaxda iyo weliba indhaha, waxaana deeqdan ay ka tihiin boqorka Imaaraadka Carabta, iyagoona usoo wakiishay ciidamada badda Puntland. Deeqdan ayaa waxay ka kooban tahay raashin isugu jira bariis, baasto, saliid, timir, caano iyo waxyaabo kale, iyagoona ay ka qaybinayaan dhammaan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee ciidamada badda Puntland Cismaan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta uga warramay deeqdan la qaybshay, waxa uuna sheegay in boqorka Imaaraadka Carabta hay-addiisa khayriga ee lagu magacaabo Khaliifa binu Zaayid Al Nahyaan ay ka timid, iyagoona loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka danyarta ee ku jira xarumahaasi. Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarumaha deeqdan laga qaybiyey ayaa u mahadceliyey ciidamada badda Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo gargaarkan intaasi leeg soo gaarsiiyey dadkaasi tabaalaysan, waxayna sheegeen inay wax ka tari doonto baahiyaha ka jira xarumahaasi.
Waxa aan arki jiray askar tara askar wax tara socod weligeed hore oo la yaabanahayba. Waxaa lagu wareejiyey ciidanka badda raashin kaale oo isugu jira kartoon badan, kartoonka dhowr tan baa ku jira kiilooyin weeye oo macnaha sokor iyo bariis iyo caano booro iyo isugu jira timir. Waxa yar baa waxa weyn lagu gaaraa ummaddu. Wax yar iyo wax weynba waxaa ka muhiimsan xuska. Waa arrin muhiim ah inay dadku og yihiin bal waxa meesha u yaalla iyo waxyaabaha sugaya waxa ay yihiin ayaa ka muhiimsan waxa la bixinayo. Annaga hal kartoon.
Baa sheegaysa 30 kartoon waa wax badan, hal kartoon qofku hadduu soo gaarsiiyo waxaan leenahay wax weyn buu qabtay. Waxuu ka warhayo wixii meesha jooga. Dadka meesha jooga dad badan weeye, 200 bay kor dhaafayaan, aqoon badan bay u baahan yihiin.
Saaka xarunta agoonta waxaanu ku guddoonnay deeq aad iyo aad waxtar u leh oo ay dowladda Puntland danyarta iyadoo markaa xarunta agoonta Garowe waxaanu awalan u mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo walaalahayaga deeqdaas noo soo gudbisay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa safafka hore kaga jirta dalalka taageera dowladda Puntland, waxaa iyaguna kaalin mugla ka qaatay qaybinta deeqdan ciidamada badda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir Honasti, Kalsan TV, Garowe.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay tirakoob ku aadan xaafadaha magaalada Beledweyne ay wadeen maamulka degmada Beledweyne, ayaa markii ugu horreysay waxaa maanta lasoo gebagabeeyey tirakoobkii ka soconayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdibishaar Aadan Rooha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay tirakoobkan maamulka degmada muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka sameynayay xaafadaha magaalada Beledweyne.
Tirakoobka, maasha Allah, amniga uu ka qaadan kara waxaa ka mid ah annaga 50 50 guri aan isugu xirnay. 50-ka guri ee Cabdishakuur aan isugu xirnay waxaa kontroolaya toddoba qofood oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xogaayaha nabadgelyada, xogaayaha iskaa wax qabsada, xogaayaha caafimaadka, xogaayaha iskaa wax qabsada iyo ka waxbarashada. Waxaa soo kordhaya tabeelahe lagu soo kordhay, gurigii lagu soo kordho iyo cidda ku soo kordhatay. Bacdimaa tirakoobkii dadka ay qorihii la kala saaran yihiin, xalay guriga lagu soo kordhay dadkaas ayaa subaxda riboortooda keenaya. Xaafadda lagu soo kordhay, guriga lagu soo kordhay iyo tabeelaha lagu soo kordhay, halkaasna ciidamada amniga iyo dadkaas ayaa shaqadooda ka qabsanaya. Waxaana isweydiinaya cidda damiirka ah qofkaas.
Xaafadaha magaalada Beledweyne oo tirakoobkani uu ka soconaya ayaa waxaa la filayaa in maamulka degmadu uu ku sugo amniga, islamarkaana canshuuraad uu ka qaado shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta markii u horreysay deeq kutubta Qur'aanka Kariimka ah u qaybiyey masaajidda, maraakiista iyo madarasadaha lagu barto Qur'aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Boorama. Haddaba munaasabadii lagu qaybinayay deeqdani kutubta ah oo ka dhacday wasaaradda diinta iyo awqaafta xarunteeda magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin kala duwan oo ka socday madaarista, masaajida iyo maraakiista Qur'aanka Kariimka lagu barto. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda ee iyagu deeqdani keenay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dafcaddii ugu horreysay nasiib waxa uu yeeshay reer Boorama. Qof waliba wixii uu maaragtay ijtihaadkiisu noqdaa buu Ilaahayna gaarsiiyaa ee waxa wanaagsana. Hadiyadaan idiin keennay dad marka laga eego sidaa sheekhu sheegayey waa hadiyad sida ugu sarraysa, waa kalimu ah.
Hadiyadaan idin keenay waa hadiyadii ugu qaatay baan maxaa yeelay hadiyadii ugu weynay. Waxaan diyaynaa kutubtan waa bilow ee qur-aanka qura ku daymayno, wixii kale aan keenin helnana waa idin sheegay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Sidaan maanta isugu kaalmaysan lahayn ee wixii kitaabka kutubaha aanu qaybsan lahayn intii Ilaahay ka gaarsiiyo ayaan halkan xafladan isugu nimid qaaya iyo qiimaha badan.
Waxaan runtii ballan qaadayaa inuu gobolka Awdal noqon doono gobolka lagu daydo. Waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu in warbixinta ugu badan laga gudbiyo.
Intan iyo in ka badan waan sugaynaa, wasaaraddan ka sugaynaa, madaxweynahan ka sugaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan ka sugaynaa, wasaaradaha kale xataa wixii waqfi ay bixinayaan madrasadaha qur-aan kuwa waqfi ay ka sugaynaa.
Macallimiin ahaan diyaar baan u nahay, jamciyad ahaanna diyaar baan u nahay, insha Allah kitaabka Allah subxaana wa tacala inaan kor u qaadno.
Waxaan leenahay wasiirka iyo madaxweynaha iyo dowladdaba, wasaaraddu sida wasaaradaha kale ha noqoto, waxa ka dhimana loo buuxiyey.
Adduunka dastuur bay sheegtaan gaaladu ama dadka kale sheegtaan la samaysto.
Dastuurka ugu weyn waa kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani kutubta ah ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo ardayda kala duwan ee wax ka barta masaajidda, maraakiista iyo madarasadaha Qur'aanka Kariimka ee ku yaala Boorama ayaa waxa ay noqonayaan kuwo dadaalka lagu keenay Boorama ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta diinta iyo awqaafta gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Xalfad ballaaran oo xarigga looga jiray xafiis cusub oo ay ku leedahay ururka u gargaara dadka tabaalaysan Fire Foundation oo xaruntiisu tahay cariga London ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xalfadana xarigga looga jiray xafiiskan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, kan isboortiga oo ay kamid ahaayeen ururada bulshada sida ururka nabadda ee haweenka Soomaaliyeed, ayagoona dhammaantood halkaasi kasoo jeediyey hadallo muujinaya soo dhaweynta iyo baahida loo qabo urur noocan oo kale ah.
Cali Faarax baan ka helay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, isagaana siiyey, innaguna gurmud baan u galay, adduunkoo dhan baan wixii gaarsiinay, telefishinadoo dhan baan gelinay, waa ooga warramay gabadhaas masaakiinta ah, wixii deeq oo ku soo hagaagayna gacantaan ka saaray.
Ururkaas oo ah, sida uu hadda noo sheegay, urur aad iyo aad iyo aad himilo weyn loo leh, himiladaas oo ah mid dhammaan gobolku ugu baahnaa ama Puntland oo dhan ugu baahnay, khaasatan gobolka Mudug uu si aad iyo aad ugu baahnaa, baahidaas oo ah arrimaha bulshada. Inta hore uu halkan gudoomiyaha soo jeediyey Cabdulaahi Jaamac, waxa weeye waa wax run ahaantii aad iyo aad farxad gelinaya, farxaddaas oo ah waa inta bulshadu ay maaragtay ka tabaalaysnayd.
Runtii, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Mudug, waxaa inoo farxada inaan aragno ama helno ururada taagan waxqabadka gobolka Mudug iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maareeyaha hadallada halkan uu kusoo jeediyo qiimaha badnaa iyo dadkii tabaalaysnaa sida loo caawiyey.
Waayo, hay'adaha shisheeye kuma hawlana baahideena, waxay ku hawlan yihiin inay iyagu helaan basaasnimo kale, inay siyaasadaheena dhex galaan bay u badan tahay inay isku hawlaan. Laakiin dadka Soomaalida ah oo damca inay wax qabtaan waxaa ku abuurmaya lexjeclo badan markay hawsha dhex galaan. Lexjeclo badan baa ku abuurmaysa markay dhex galaan hawsha.
Ummadaan fushilanto fahmi weyda nolosho, haddii aan fuusho aan fireeyo xaajada fajac aan wixii dhigay fiirin waaya aayaha, hadday faayo hor timid fikirkii dhibaatada inuu naga fogaadaan horta aanu filayaa.
Ugu dambeyntii waxaa isla madashaasi lagu soo bandhigay cunug aad oo ay la soo daristay xaalada caafimaad darro, iyadoona ay ururka Fire Foundation ay ugu deeqeen lacag cadadkeedu dhan yahay $1000. Waxaana aada u soo dhaweeyay waalidiinta cunugaasi oo sheegay inay wax weyn u qaban doonto. Ladan Cabdikhayr Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada London. Qaraxyo ayaa gilgilay xarunta Westgate ee dalkaasi Kenya, iyadoo lagu soo waramayo in qaraxyadani ilaa iyo iminka aan la ogeen khasaaraha ay geysteen iyo weliba sababaha ka dambeeyey qaraxyadani. Xarunta Westgate oo dhowaan ay la wareegeen kooxo hubaysan ayaa maalinkii saddexaad waxay isku hor fadhiyaan ciidamada ammaanka dowladda Kenya iyo kooxahaasi gudaha xarunta, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin sidoo kale dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 15 qof ilaa iyo 20, kuwaasi oo la heesta ahaan gudaha ay ugu heestaan kooxaha hubaysan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 7 qof lasoo badbaadiyey maanta oo Isniin ah, kuwaasi oo ka mid ah dadka la heystay ee ku sugnaa gudaha xaruntaasi. Wararkii u dambeeyey ee ku aadan dalkaasi Kenya waxaa inoo haya wariyahayaga Saadiq Cabdigumbe oo indhaha ku hayay shaashadaha caalamka, warbixintan inooga diyaariyey.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cadaawe. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa shaaca goordhoweed ka qaaday in nimankii weerarka ka geystay Westgate, suuqa la yidhaahda ee magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, ay qabsaday maalintii Sabtida ahayd, ilaa iyo iminka inay ku guda jiraan ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska iyo weliba diyaaradaha qumaatay u kaca sidii ay gacanta haynta suuqaasi ugala wareegi lahaayeen kooxaha xoogga ku haysta ee ku jira gudaha suuqa.
Waxaa la maqlaya qaraxyo xooggan oo isdaba jooga oo markaasi la sheegay inuu sababay qiiq weyn oo ka baxaya suuqaasi. Ilaa iminkana lama garan karo sababta qaraxaasi iyo weliba halka uu ka socdo qiiqaasi. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa intaasi ku daray in nimanka halkaasi ku jira ay yihiin niman wadamo badan u dhashay, balse waxa uu xaqiijiyey in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaan dalka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin. Dad badan ayaa waxaa lagu haystaa gudaha suuqa oo iyagoo kuwaasi uu sheegay inay doonayaan inay si tartiiba usoo badbaadiyaan, iyagoo ay dagaal kula jiraan kooxaha xoogga ku haysta suuqa. Waxaa kale intaasi uu ku daray wasiirka arrimaha guduhu in laba qof oo dagaalyahaniinta ah halkaasi ku jirta ay dileen ciidamada milatarigu, toddoba qofna ay soo badbaadiyeen. Warar kala duwan ayaa qaraxyadan ka soo baxaya, iyagoo sheegaya in qaraxyadaasi ay yihiin kuwa iyagoo ay sameeyeen kuwa xoogga ku haysta, halka kalena la sheegay inay doonayaan in ay sii badiyaan jahwareerka iyo wareerka halkaasi ka jira. Wadamo badan oo caalamka ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan sidii lagu soo badbaadin lahaa dadka kooxda haysata suuqa lagu magacaabo Westgate ee ku yaala magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, oo ah suuq aada u weyn oo ilaa Sabtidii ay haysteen kooxdana dagaalyahaniinta ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxdan waxay yihiin, hase yeeshee waxaa mas-uuliyiinta kala duwan dalkaasi Kenya ay sheegayaan inay si weyn ugu lug leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Maxamed Cadaawe.
Mahadsan Saadiq. Mudaharaadyo ayaa ka dhacaya qeybo ka mid a dalkaasi Bakistan, kuwaasi oo ay dhigayaan dadka laga tirada badan yahay ee Kiristaanka ee ku dhaqan dalkaasi Bakistan. Dadkan ayaa waxa ay ka cabanayaan weerar shalay lagu qaaday kiniisad qadiimi ah oo ay ku lahaayeen dalkaasi, halkaasi oo ay ku cibaadaysanayaan, kadib markii weerar hubaysan kooxo ay ku qaadeen gudaha kiniisadaasi. 81 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxa weerar ee lagu qaaday kooxahaasi kiristaanka ee ku sugnaa kiniisadda. Weerarkan ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyadoo weerarka ay sheegteen kooxaha Daalibaaniyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Bakistan. Kooxahan ayaa waxa ay sheegeen inay wadayaan qaraxyada iyo dilalka ay ku bartilmaameysanayaan dadkaasi kiristaanka ah inta ciidamada Maraykanka ay ka joojinayaan dhibaatada ay ku hayaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan caalamka, gaar ahaan duqeymaha ciidamada Maraykanka diyaaradaha aan ciidano wadin ay ka geysanayaan gudaha dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka qarax ee lala eegtay kiniisadda ay ku sugnaayeen dadkaasi kiristaanka gudaha dalka Bakistan maalintii shalay ahayd, iyadoo weli khasaaruhu uu sii kordhayo, tirada dhaawacana la sheegaya inay gaarayaan ilaa iyo 150 qof. Warka caalamku aad kala socoteen daawadayaal Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu Eber hale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.